Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno waxyaabaha asaasiga ah ee la xiriira computerka. Waxaan maraynaa qeybta lixaad oo markaasi ah Microsoft PowerPoint, gaar ahaan versionkan isticmaalayno waa 2010. Waxaan maraynaa lesson 4 oo markaasi ah cashirka shan afaraad. Cashirkana waxaynu kaga hadlaynaa laba shay oo kale ah transition iyo sidoo kale animations ayaana cashirkan uga hadli doonaa. Waxa ay yihiin iyo sida loo sameeyo gudaha cashirka ayaana markaasi si fiican uga baran doonaa. Waxaan filaa marka saddexdii cashir aynu horey usoo daawanay ee course-kan ku saabsanaa, ee PowerPointiga ku saabsanaa, iyo sidoo kale qeybihii ka horeeyey cashiradii aynu kusoo qaadanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aal ku saabsan saddexdaas cashir iyo wixii ka horeeyey ee courseska ahba, waad ina soo weydiin kartaa. WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama Telegram, email, intuba waad nagala soo xiriiri kartaa, adigoo fariintaada cinwaan uga dhigayo qeybtaad rabto inaad soo naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkan ka jeediyey muuqaaladii hore ee saddexda ahaa iyo weliba kuwii ka horeeyay in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa uu ku saabsanay tina cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaasi la raadiyo. Aan gudaha ugala marka course waa PowerPoint ama Microsoft PowerPoint 2010 aan isticmaalayn weli versionka. Lesson 4 waa cashirka afraad, waa transitions and animations ayaan markaasi cashirkan uga hadlaynaa. Markana waxaan aadaynaa shaashada kuwaad ee computerka si aynu u sameyno labada shay ee kale ah transition iyo animation ee daawasho wacan. Hagaag, imika waxaan joognaa shaashada koowaad ee computerka. Filekii ugu dambeeya ee practical kusoo sameynay wuxuu ahaa filekaas ay ku qorantay practical PowerPoint. Practical PowerPointiga filekaas aynu soo abuurnay ayaan markaasi ku dhufanaynaa. Kadib waxaynu arkaynaa in markaasi uu noo soo furmo filekii ayaa markaasi noo soo furmayo. Marka uu soo furmo kadib, waxaan arkaynaa shaqadii ugu dambeysay aynu soo qabanay ayaan markaasi arki karnaa, taasoo ahayd markaasi waxa loo yaqaana design, sida markaasi loo sameeyo ayaan markaasi kusoo qaadanay. Waxaan markaasi qaybtan uga hadli doonaa laba shay oo ah waxaana qaybtan uga hadlaynaa laba shay oo markaasi kale ah transition iyo sidoo kale animation ayaan markaasi kaga hadlaynaa. So transitionka haddaynu ku horumarno, transitionka waxa waaye wuxuu nagu caabiyaa slidekan marka laga gudbayo. Horta waxaa jira waxa la yidhahdo view oo markaasi ah slide view waxa la yidhahdaa jiro, yani slidekii inuu mid weyn uu kaaga dhigo oo shaashadoo dhan qoraalkii adiga aad qoratay keliya inuu kusoo muuqdo. Inta badan waxa waaye waxaa la adeegsadaa xilliga markaasi wax lasoo jeedinayo ayaa la adeegsadaa. Tusaale ahaan qaabkan oo kale waa slide view waay. Marka slide viewgan marka laga gudbayo oo midka kale loosii gudbayo oo slide kale loosoo gudbayo, habka slideka kale uu kusoo galayo ayaa waxaa loo yaqaanaa transition, qaabka loo sameeyo. So marka transition ayaan leenahay. Transition markaan dhahna kadib, qaabka ayuu markaasi usoo galaa. Yani waxa waaye qaabka adigaa dooran kara. Tusaale fade oo kale aan doorano. Fade haddaan doorano kadibna qaabkaas ayuu usoo muuqanaa. Kadibna aan dhahno view, waxa waaye slidekii hore kan oo kale ayaan markaasi view dhahaynaa. Kadibna slidekii kale ayaa markaasi sidan kusoo muuqday. Haddaan ku noqono tusaale shape oo kale haddii aan doorano oo aan waxaan inta ayaanba ka arki karnaa. Haddii kan aan falarta aan sii saarno oo aynu ku dhufano, qaabkan ayuu markaasi u yimaadaa waay. Marka la kala baxayo, uncover waa qaabkan ayuu markaasi u baxa waay slidekan kale marka loo sii gudbayo. Tusaale hadda aan taabto kan oo kale ayaan joognaa. Marka slide kale aan usii gudbayno, qaabkan ayuu markaasi soo galaa waay. Design macnaheeda waxa waaye wuxuu ka hadlaya inta badan sida markaasi slideka looga sii gudbo oo slide kale loo sii gudbo. Tusaale hadda kan ayaan doortay ama waxaan sii aaday, tusaale kan ayaan doortay, waxa waaye qaabkan ayuu markaasi usoo galaa waay. Haddii aan dhaho viewga kan aan doorto, kadibna aan taabto, waa kaasa, qaabkaas ayuu markaas soo galaa. Marka waxaan filaa marka qaybtan oo transitionka in markaas si fiican loo fahmay. Waxa loo yaqaano animationka haddaynu sii aadno, isaga waxa waaye wuxuu ka hadlaya slideka gudihiisa. Kii hore designka wuxuu ahaa laba slide siday isu soo galaan ayuu inta badan uu diiradda saara, ama laakiin animationka isaga wuxuu ka hadlaa qoraal, yani waxa waaye ku jira ama sawir shimeelku ku jiro, qaabka uu kusoo galay slideka gudihiisa ayuu markaas ka hadlaa. Tusaale haddii aynu doorano kan oo kale, haddaynu doorano, qaabkaas ayuu kusoo galaa. Fly in qaabkaas uu kusoo galaa haddii kan aynu doorano. Float in qaabkan waay, wide ama wipe qaabkan waay. Waxa waaye haddii markaasi shape-ka aad dooratana, qaabkaas ayuu markaa kusoo galaa. Haddaynu hoos usii socono, wuxuu leeyahay qeybo kale oo badan. Tusaale haddii aan doorano qeybtan aan doorano, tusaale qaabkaas ayuu markaasi kusoo galaa. Qaabka markaasi aynu aragnay waay, number ayuuna siiyaa inta badan. Marka waxaan filaa marka animationkana in si fiican loo fahmay. Waxyaabo badan ayaa markaasi lagu dari karaa Oo waxa waaye transitionka oo kale cod ayaa lagu dari karaa. Sidoo kale inta uu soconayo soundiga waa intuba. Waxaan filaa markaasi inaad adiga aad raadin doontid. Aan save gareeya. Marka save ayaan leeyahay. Intayna kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.